Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Marcus Rashford oo ugu dambeyn Barcelona ku biiray, waraysi dheer oo laga qaaday Manchester United, xaaladii uu kula kulmay Barcelona, waxa uu ka filayo. Waraysigiisii wixii ugu muhiimsanaa ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, oo haatan soo dhammaaday. Sidoo kale waxaad muuqaalka ku daawan doontaan oo qayb ka noqon doono Amorim weeraryahanada uu doonayo nuuca ay yihiin iyo faahfaahintooda. Sidoo kale Alexander Isak iyo weliba Liverpool iyo Newcastle sheekadooda oo wax ka soo baxeen, micnaha markaan way isbedeshay sheekadii, waa kula wadaagi doonaa. Chelsea qorshaha ay ku doonaysaa laba xidig inay ku keento, labadaas xidig oo Arteta aad taageero ugu yahay, ayaan kula wadaagi doonaa, saaxiibyaal. Balse marka hore YouTube-ka hadaa ku cusubtaa, subscribe inoo saar, muuqaalka like saar si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Aad baa umahadsantiin, soo dhawaada, saaxiibyaal. Aan ku hormaro Marcus Rashford. Haatan waxaa si rasmiya loo soo bandhigay xidiga xulka qaranka Ingiriiska Marcus Rashford. Barcelona ayuu si rasmi ugu biiray, saaxiibyaal. Nambarka 14aad, sida hore idinkugu sheegane, si rasmi ah loogu soo bandhigay ayuu qaatay. Nambarka Thierry Henry ayuu ka daba kacayaa, maadaama uu kamid yahay idoladiisi, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed, intaa markii laga gudbo Marcus Rashford, waxaa laga qaaday wareysi dheer oo si live loo wareysanayay. Majaladaha Ingiriiska waa loo diiday inta badan in su-aale ay weydiiyaan. Sky Sport wariyihii u joogay oo liveka ka hadlaya ayaa sheegay in loo diiday wariyaasha Ingiriiska, iyadoo laga cararayo su-aale inay meesha keenaan ah Manchester United ku saabsan xaaladda Manchester kula kulmay. Sidoo kale fariin ma u diray taageerayaasha Manchester? Waxaasoo dhan Barcelona diidaneed ayuu dhahay wariyaha. Saa daraadeed wariye af Ingiriisku hadli yaqaano ayaa xaaladii loo xil saaray, saaxiibyaal. Wuxuu ugu horreeyay la weydiiyey waxay ahayd: Barcelona maxaa ku dooratay? Wuxuu sheegay inuuba rabay January markuu Manchester amaahda kaga tegaya Aston Villa ku biirayay inuu Barcelona imaado, laakiin iima suuro gelin ayuu dhahaa waqtigaa. Haatan ayay markaan ii suura gashuu taagan yahay. Barcelona ma ahan koox keliya ee waa family ayuu dhahaa. Sidoo kale Marcos waxaa la weydiiyey su-aashan, waa su-aashii dhanka Manchester quseyda, saaxiibyaal. Wariyaha wuxuu weydiiyey isagoo su-aasha kasoo gelaya Gary Lineker, waa xidig hore oo xulka qaranka Ingiriiska u ciyaari jiray, aad taqaaniino, saxafi weyn ah, barnaamijka Monday Live ku caanbaxay. Ninkaas Barcelona Ingiriiskii Rashford ka hor u ciyaaray isaga keliya ayuu ahaa. Lineker kadib 1986dii Rashford ayaa haatan noqday xidig kale oo Ingiriis u dhashay oo Barcelona maaliyadeeda xiranaya, saaxiibyaal. Marka Lineker aan wareysanay dheer, maadaama legend Barcelona uu yahay, wuxuu sheegay in dhibaatadu aysan Marcos ahayn. Labadii sano ee lasoo dhaafa xaaladdu Manchester kula kulmayay, dhibaatadu Marcos maysan ahayn ee dhibaatadu Manchester United ayay ahayd. Haddaba ma ku raacsantaha arrintaas ayaa la dhahay. Wuxuu dhahay: Aniga Manchester United wax xun oo aan ka sheego haba yaraatee ma jiraan. Halkaas waa meeshii aan kusoo barbaaro dhahay, careerkeyga ama xirfadeyda markii laga tago. Sidoo kalena waa qoyskeygii oo kale meeshaas ahayd, waa meeshaan kusoo barbaaray. Sidaa daraaddeed kooxdu waxa ay ku jirtaa uu dhahay sanadii u dambeeyey isbedel ayay ku jirtaa oo qaabkii hore ayay ka guuraysaa, macnaa isbedelay ee gudaheeda galeen. Sidaa daraaddeed wuxuu dhahay waxaa u rajeynayaa waxa ugu wanaagsan iyo guulo inay kooxdeedii gaarto, laakiin haatan inta waxaa u imaaday inaan riyadeyda halkan kasii wado footballka si aan guulo u gaaro. Man Unitedna wuxuu dhahay waa wax xun ma dhihi karo. Marka Marcos su-aashaas wuu ka dabaashaa laleeyahay, maadaama ay sugayeen inuu kooxdiisii hore xoogaa ku taraaraxo. Barcelonada hadda uu imaaday, berri hadday isku xumaadaan saxaafaddu, micnaha ciyaartooyda qaar way fiican tahay dhibaato kastoo kooxda kala kulantid inaad gudaha ku haysatid sida caadiga ah. Marka Marcos weli waxaa muuqataa laleeyahay inuu jecel yahay Manchester United. Meeshii uu lix jirnimadiisii kusoo bilaabo banooniga ma aflagaaday karo. Sanadihii ugu dambeeyey xoogaa caqabadaha yararka marka laga soo tago, 6 sano jir ayuu kasoo bilaabay tababarka Manchester United akademiyadeeda ilaa uu kasoo gaaray 300 iyo dhowr, 350,000 in asbuuci ay u qoraan. Marka weelkaas kuma candhuufi karin. Sidoo kalena weli kooxdiisii waa uu jecel yahay, ma raba inuu xumaan oo macnaha taageerayaashii jeclaa uu qalbiyadooda uga tago. Marka Marcus waa ka dabaashaa laleeyahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey Lamine Yamal arrintiisa. Wuxuu sheegay Lamine Yamal sanadkii lasoo dhaafay waxa uu ahaa, hadduusanba koowaad ahayn, xidigihii talentiga dunida kubadda cagta hogaaminayay, footballka raggii hogaaminayu ku jiraa uu dhaha, hadduusanba number one ahayn. Marka ciyaaryahan walba ayaa jecel inuu ka garab ciyaaro ciyaartooyda ugu wanaagsan dunida. Halkan waxaa jooga u dhahay talents fara badan, waxaana doonayaa inaan guulo la gaara iyaga. Dabcan anigana waxbay iga faa'iidi doonaan, anigana ayaga ayaan wax ka faa'iidi doonaa si wadajir ah.
Ayuu Marcos sheegay. Hamigiisa ugu weyn Barcelona la weydiiyey, wuxuu dhaha halka inaa koobab waaweyn kula guuleystaan rabaa Barcelona, Champions League inuu qayb ka yahay. Marka ciyaartooyda Barcelona dhan, Lamine Yamal xitaa waa la arkay, Champions League ku wada riyoonayaan. Haddaba saaxiib yaal, Marcus Rashford ugu dambeyn Barcelona ciyaaryahan ka tirsan oo noqday, hal sano ama halka ku joogi doonaa. Haddii ay Barcelona isfahmaan, 30 milyan ayay Manchester United akoonka ugu shubi doonaan, toos ayay u qaadan doonaan. Haddii isfahmi waayaan, United kusoo laaban doonaa, 5 milyan oo magdhow ah ayay bixin doonaan. Haddaba kiiskii Marcos haddii la xaliyey, kiiska kale ee xaliska u baahan aan gudagalna, saaxiib yaal, waa ninka lagu magacaabo Alexander Isak. Isak kooxdiisii tababar lama qaadanin maanta, waxaana shaashaduhu soo qabteen isaga oo gooni u tababaranaya. Xidigani waa fit, injury ma aha, waa fit, groupka laguma soo darin. Taa marka waxay caddaysay in Isak uusan faraxsanayn, kuna faraxsanayn Newcastle United. Haddaba sawirkaas soo baxay wuxuu rajo weyn gelinayaa kooxda kubadda cagta ee Liverpool inay isku dayda xidigan. Dabcan Arsenal iskuma dayi karta haatan markii loo fiiriyo Gyökeres oo kale soo qaateen, waa xidig weyn, ma yeelayo inuu kursi keed galo, laba weeraryahanna lama dheeli karto, waa ka dhinta Arsenal. Marka Liverpool Ekitike waa yaryahay, bench waa yeeli karaa, inkastoo 95 milyan asna laga soo bixiyey, laakiin kooxda loo arko in xidigan albaabka u istaagsan tahay waa Liverpool. Cityna ma doono karto, waxay soo qaateen ayagana Haaland u joogaan dhehe, Marmoushna waa u fadhiyaa, fadhi ma yeelayo. Chelsea haddaa aado, dhalinyarada ee dhisooso, João Pedro hadda la keenay, maybe way isku dayi kartaa ayaga laftikooda, inkastoo dhalinyaradaas xitaa la fariisi karo. Marka haatan kooxda sida rasmiga u dooneyso waa kooxda kubadda cagta ee Liverpool xidigan, saaxiibyaal. Weli rajo oo muujinaya. Marka xidig waa xanaaqsan yahay, in la qancin doono oo 300,000 oo dalbanayo inay kooxda ku qancaan uu sii joogo, waqtigii waayaha loo deynaya. Saaxiibyaal, xaaladaas indhaha lagu haayo, waa xaalad u baahan, waa xaalad karkarayso, waa xilliga ay si fiican u bislaan doonto oo suuqa usoo geli doontaa sugeynaa, saaxiibyaal, waa bilow. Intaa markaa kaga gudbo Manchester United, bal xaggeeda usoo milicsado. Marka ninka lagu magacaabo Amorim waxa uu dalbanayaa striker. Dooqa koobaad ee kooxda Manchester United haatan suuqana waa striker inay soo qaataan, macnaha positionada marka loo fiiriya ka wada. Laakiin ilaa hadda number one dhagkii koobaad ay ku dhaqaaqi lahaayeen lagama haayo. Amorim shaki uu saara, marka kooxdiisii wuxuu ku amray Premier League gudihiisaa rabaa, iiga soo adeega strikerka Premier League ka ciyaaro oo proven Premier League ah, Premier League guule ka gaaray, goolal iyo wax walba ka qabtay aan u baahana sanadii lasoo dhaafay. Ollie Watkins ayay kow hore u tijaabiyeen oo kooxda Aston Villa ay weydiiyeen xaaladiisa, isagana 60 milyan ayaa la duldhigay, saaxiibyaal. Sidoo kale waxa ay kaloo lagu lala xiriirinayaa Jacksonka Chelsea u ciyaara, 80 milyana la duldhigay isagana. Mateta 50 milyan oo dul yaalaa. Marka United weeraryahan Premier League ka ciyaaro ayaa target number one u ah. Aanu aragna marka maalmaha soo socdo midka sida rasmiga ah ay approach ugu sameeyaan ama kooxda club to club la hadlaan ama ciyaaryahanka kow ciyaaryahanka lagu hormaraaye heshiiska shaqsiga bal ay la bilaabaan. Adiga taageera Man United haddaad tahay, bal strikerkee u doori lahayd? Qaybta commentiga inoo balana, saaxiibyaal. Qodobkeen ugu dambeeyo waa Chelsea oo karkarinaysa laba saxiix. Labadan xidig halka hal xulay wada ciyaareen, waa xulka Holland. Xidiga lagu magacaabo, sidaa aragtaan, Xavi Simons iyo weliba Hato. Hato waxaa taageero weyn u ahaa Arteta, wuxuu doonaya xidigan inuu kooxdiisa kusoo darsado. Xidigan wuxuu ka ciyaaraa daafaca dhexe, waa 19 jir, xulka Holland u dhashay. 2023 oo bilaabay xulka qaranka ee Holland inuu boos ka helo oo ciyaaraba booska tareego u galaa, maadaama boosaska kale ciyaartooy kale ay buuxaan. Sidoo kale daafac dhaxane kooxda Ajax uu ciyaaraa, labadaas boos uu ciyaari karaa. Chelsea club to club toosay bilowda, xidigana yes uu dhahay, dhankoodu aqbalay. Kaa waa ku daaya marka Arsenal, kaa waa ka tegay. Ninka kale yaa waay? Xavi Simons. Xavi Simons isna wadahadalkiisii green light ku siiyey, wax badan isku wada fahmeynaa la dhahay, diyaar u yahay asna Chelsea inuu soo aado. RB Leipzig 80 milyan ku qiimeynaysaa, laakiin Chelsea ninkan 70 u ogashaa. Hato meeqaa lagu heli karaa? Kooxdiisa Hato waxay ku qiimeynaysaa 60 milyan Ajax, laakiin Chelsea 40 u ogoshahay. Labadoodu waxay rabtaa 110 milyan inay kusoo dhameyso. Wadahadal toos club to club ayay bilaabi doontaa Chelsea, labada dhinacna wakiilo u kala dirsan doontaa. Bal aanu aragna, saaxiib yaal, wixii ay soo karkarida Chelsea saxiixda inta maalin ku qaataan. Qodobadaas kugu xiisaha badnaa caawa barnaamijkeena Xidigaha iyo Suuqa Kala Iibsigu ahaa. Intaa barnaamij noocaan oo kale kulmeyno, sidaa ay nabadgelyo.